Faahfaahin ka soo baxaysa qarax xalay lagu weeraray guri uu Kismaayo ka degan yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland. Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo maanta khudbado u jeedinaya baarlamaanka maamulkaasi. Kenya oo sheegtay in Soomaaliya ay kula heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyay. Dowladda Soomaaliya oo saraakiil ciidan u dirtay magaalada Kismaayo oo uu ku shaqeeyo maamulka Jubbaland. Soomaali xatooye lagu soo eedeeyey oo maanta maxkamad lagu soo taagayo jasiiradda Malta. Ra-iisul wasaaraha Armeniya oo sheegay in heshiis aad u xanuun badan uu u qaaday dalkiisa. Iyo xeeralaalyaha guud ee Mareykanka oo amray in la bilaabo baaritaan la xiriira in lagu shubtay doorashada dalkaas. Guri uu gudoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland uu ka degan yahay xaafadda la yidhaahdo Fiya Afmadow ee magaalada Kismaayo ayaa xalay bamgacmeed lagu weeraray, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare uu sababay bamgacmeedkaasi. Ciidanka booliiska ee magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyey in weerarka uu ahaa bambaanada nooca gacanta laga tuuro lagu dhuftay bannaanka waa iridka laga galo guriga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Jubbaland Cabdi Baale Xuseen, iyada oo la tilmaamay in xubno ka mid a qoyskiisa ay waxyeelo dhaawacyo ah soo gaartay. Laba ruux oo aan la sheegin waxa ay yihiin, balse lagu soo koobay in qoyska guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ay yihiin, ayaa dhaawacyo kasoo gaaray weerarkaasi bambaano. Waxaana saakay magaalada Kismaayo ka socda baaritaan xoog leh, iyada oo shalay Kismaayo ay dowladda Soomaaliya sidoo kale u dirtay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga qeybta Danab. Baaritaanka saaka Kismaayo ka socda ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland waxa ay ku sheegeen in lagu baadigoobayo kooxdii weerarka ka dambeysay ee lagu qaaday guriga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baale Xuseen, iyaga oo sheegay in ammaanka magaalada Kismaayo lagu adkeynayo magaaladaas oo lagu wado in dhowaan lagu qabto doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdiga dowladda Soomaaliya ay dhinaca kale u dirtay magaalada Kismaayo oo hogaaminayo taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab Axmed Cabdulaahi Nuur ayaa waxa ay halkaasi kulamo ka bilaabeen oo ay la leeyihiin saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa kulamada ugu badan garoonka Kismaayo kula yeeshay saraakiisha ururka shanaad ee kumaandooska Danab oo ugu horeeyo taliyaha ururkaasi Deeg Axmed. Kulamada ayaa diiradda lagu saaraya in xoogga la isugu geeyo in Al-Shabaab laga durjiyo magaalada Kismaayo, maadaama la filayo in magaaladaasi ay ka dhacdo doorashada xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada golaha sanadka ee ka imaanaya maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku heshiiyeen dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsi ee u dhexeeyay labada dal. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya waxay ku adkeysatay joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee dalka, waxaana ay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaradeed oo ah mid aada u weyn, iyadoo doonaysa inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee rasmiga ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhismahan cusub ayaa la micno ah in Kenya aysan doonayn in goob kira ah ay kasii howlgalaan diblomaasiyiinta Kenya ee ku sugan Soomaaliya, taasoo ogolaanaysa in saraakiishu ay si wanaagsan u gutaan howlaha la xiriira diblomaasiyadda Soomaaliya iyo arrimaha ganacsiga ugu horeeyo. Arrintan ayaa timid kadib markii wafdi ka socda madaxda ugu sarreysa arrimaha dibadda ee Kenya Sabtigii ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay ugala hadlaan iskaashiga ganacsiga oo ay qayb ka tahay in dib loo bilaabo howlihii qaadka oo Soomaaliya ay joojisay, sidoo kalena xiriirka dhanka ganacsiga iyo amniga intaba. In aan ka fakarno caqabadaha oo si buuxda loo xaliyo ugu horeyn inta aan la bilaabin ganacsiga iskaashiga waa waxyaabaha ugu waaweyn oo aan Soomaaliya u tagnay. Ma ahan mid la dhayalsan karo, waa in la fahmaa asaaska horumarka, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Kenya. Waxa uu tilmaamay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga ee Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay qaado xayiraada dhanka ganacsiga ee saaran Kenya. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Kenya Mijiya Kimana waxa uu sheegay in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsi ee Soomaaliya inuu yahay mid aada ugu muhiimsan.
kana muhiimsan guud ahaanba xiriirada kale ee labada dal ka dhexeeya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay intii ay socdeen kulamadii bilowday Sabdigii in heshiis horodhaca ay ka gaareen in dib loo bilaabo howlaha labada dhinac ee muranka keenay, taasoo qayb ka tahay in Kenya ay si toos ah dadka Soomaaliyeed marka ay tagaan Nairobi halkaas ay ku siiso fiisaha on arrival, islamarkaana la joojiyo in dadku inta kale ay ka dalbadaan. Sidoo kale in la joojiyo meelaha ay sii maraan diyaaradaha ka yimaada Soomaaliya ee Kenya aada, taasoo mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed ay ka cawdaan dhanka magaalada Wajeer. Qiyaastii 1.5 milyan oo muhaajiriin ah oo ka tegay Soomaaliya ayaa ku nool Kenya, inkastoo saddex meelood meel ka mid ay ku jiraan xeryaha qaxootiga, taas oo ka dhalatay sanado badan oo nabadgelyo xumo ay ka jirtay Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay martigelisay ilaa iyo 35,000 oo Kenyaan ah oo inta badan ka shaqeeya qeybaha gargaarka iyo shirkado ganacsi oo ajnabi ah oo ka howlgala xarunta ciidanka AMISOM ee Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo qaarkood dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay si xorriyad leh ay Soomaaliya kaga shaqaystaan. Kulamada wufuudda Kenya ka socotay ay ka wadeen magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey iyagoo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay sheegeen in heshiis wanaagsan oo dhanka ganacsiga ah oo ah in xayiraada ay qaado Soomaaliya, in Kenya dhankeedana ay fuliso waxyaabihii lagu heshiiyey ay kasoo qaadeen Soomaaliya.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa maanta lagu wadaa in xubnaha golaha wakiilada ee Hirshabeelle ay dhegeystaan khudbadaha ku aadan waxqabadkooda musharaxiinta, waa xubnaha u sharaxan labada xil ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Ilaa iyo afar musharax ayaa iska diiwaan geliyey labada kursi ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, iyada oo diiwaangelinta xalay 12-kii saqda dhexe lasoo gabagabeeyey. Labada musharax ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxay kala yihiin Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan, halka ay labada musharax ee u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ay kala yihiin Yuusuf, maamulka Hirshabeelle ay kala yihiin Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhageysiga khudbadaha maanta kadib beri oo Arbaca ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, islamarkaana afartaasi musharax oo min laba xubnood ay ugu kala sharaxan yihiin kursiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku tartami doonaan hoggaanka maamulka Hirshabeelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo wafuud kala duwan ay kusii qulqulayaan magaalada. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, ayaa gaaray magaalada Jowhar, iyada oo la filayo in saacadaha soo aadanna ay madax ka tirsan laamaha amniga iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay gaaraan magaalada Jowhar, halkaas oo la filayo in maanta khudbadaha kadib loo diyaargaroobo ololaha musharaxiinta ee weydiisashada codka baarlamaanka, si ay musharaxiinta mid kastaba kursiga uu doonayo uu ugu soo baxo. Jasiiradda Maalta maxkamad ku taalla ayaa maanta lagu wadaa in lasoo taago Soomaali loo haysto fal xatooye ah. Saddex muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa booliiska jasiiradda Maalta waxay u xireen arrimo la xiriira inay ka qayb galeen weerar koox hubaysan ay ku qaadeen dukaan ku yaala St Julian oo ka tirsan jasiiradda Maalta, kaas oo ay jabsadeen islamarkaana ay qaateen wixii yaalay. Booliiska ayaa sheegay in abaarihii 3dii subaxnimo ee 21-kii Oktoobar ee sanadkan nin 27 sano jir ah u dhashay waddanka Hungary uu soo galay saldhigga booliiska ee magaalada Julian si uu ugu wargeliyo in ay soo weerareen rag hubaysan oo dhac u geystay. Baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska ayay ku sheegeen inay kusoo qabteen saddex qof oo Soomaali ah, kuwaas oo kaamirada qarsoon ay qabatay xili ay ku howlanayeen in ninkaas soo dacwooday ay ka furtaan saacaddiisa, halka kuwo kalena ay galeen dukaanka. Dhibanaha ayaa sheegay In mid ka mid ah raggaasi uu ku tuuray ama uu ka tuuray saaxada waa sagxadda, halka kuwo kalena ay xadeen saacadda ninka oo ay jeebkiisa ka faarujiyeen, sida booliisku ay sheegeen, wax kasta oo ugu jiray. Intaasi kadibna ay goobta ka baxsadeen. Saddexda nin waxa ay ka yimaadeen Soomaaliya, waxayna da-dooda u dhexaysaa 24 ilaa iyo 26, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska. Waxaa la filayaa in maanta lasoo taago maxkamad ku taalla jasiiradda Malta, islamarkaana ay sii socdaan baaritaanka la xiriira kiiskooda. Warkaasi subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Armeniya ayaa sheegay in heshiis nabadeed oo xanuun badan uu u qaaday waddankiisa si xal looga gaaro dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya. Armeniya, Azarbajaan iyo Ruushka ayaa kala sixday heshiis lagu soo afjarayo iska horimaadka military ee ka dhashay dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa waxa uu heshiiska ugu yeeray heshiis aada uga xanuun badan shacabka waddankiisa. Waxay timid kadib 6 toddobaad oo dagaal u dhexeeyay Azarbajaan iyo qowmiyado Armeniya ah. Gobolka waxaa caalami ahaan loogu aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay waddanka Azarbajaan, laakiin waxaa maamulayay qowmiyadaha Armeniya laga soo bilaabo 1994-kii. Sanadkaas dagaalka ayaa joogsaday, laakiin heshiis nabadeed lama saxiixin. Isku dayo heshiis xabad joojin ah oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac tan iyo markii uu dagaalku dib u qarxay bishii Sebtembar ayaa dhammaantood fashilmay, laakiin waxa ay dowladda Ruushka isku dayday in ay dhinacyadan isu soo jiido, ugu dambeynna heshiis la wada gaaro, kaas oo dad badan ay rajeynayaan inuu xal u noqdo dagaalka dadka badan ay ku dhinteen ee u dhexeeya dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya.